أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 179aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadda 46aad buu ka bilaabanayaa min suurati Saba ah. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: innamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, bikhaslatin, arrin, waaxidatin ee keli ah, hal arrin baan idinku waaninayaa. Wahiya iyaduna an taquumuu, inaad istaagtaan weeye, lilaahi, Ilaahay dartii aad u istaagtaan, mathnaa, xaala aad labalaba tihiin, wa furaadaa, xaala aad kelikeli tihiin, huma tatafakkaruu, deedna aad fakartaan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin kuma sugna, min jinnatin, wax waali ah kuma sugna. In huwa, saaxiibkiin ma aha, waa Nebi Muxamede, ilaa nadiirun, dige, lakum, idinka idiin digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortina idinkaga digaya, shadiidin, ay daran tahay cuquubadii iyo dhibkii. Qul, nebiga suubana, wax dhahda: maa sa'altukum, idinma weydiisanayo, min ajrin, wax mushqaayad iyo xoolaa idinkama rabo. Ama maa shaygii sa'altukum aan idin weydiisto min ajrin, xoolo ah, fa huwa isagoo lakum, idinku idiin sugnaaday. In ajriya, abaalkay ma aha, ilaa cala Allaahi, alla dushii ma ahane. Wa huwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, shahiidun, midkii markhaati ka ahoo og weeyaan. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: inna rabbii, Rabbigay, yaqdifu, wuu ganayaa, bilxaqi, shay xaqa ayuu wax ku gani, callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan oo qeybka ah Ilaahiga ku cilmi badan weeyaan. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: jaa'a, waxaa yimid, alxaqu, xaqi ayaa yimid oo islaamkii ah. Wamaa yubdi'u, ma bilaabanaya, albaatilu, baatilku oo kufrigii ah, wamaa yuciidu, mana soo noqonayo, athar jira u qari maayo. Qul, waxaad dhahdaa: in dalaltu, haddii aan dhumo, fa innamaa adilu, waan dhumayaa, calaa nafsii, calaa durri nafsii, naftayda dhibkeeda un baan u dhumay. Wain ihtadaytu, haddii aan toosnaadoo hanuunana, fa bimaa yuuxii, waa waxyoomidda uu ii waxyooday, ilaya, xaggayga, Rabbii, Rabbigay sababkii un baan ku toosnaaday. Innahu alle samiicun, alla baryada baqalkeeda aada u badan weeyaan oo aada baryada u maqla, qariibun, addoommadiisana u dhow. Waxaan dhexda kaga soo jirnay xujaj iyo baraahiin iyo adillo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay uu ku dareensiinaya inuu yahay Allaha keligii ah ee mutaysta cibaadada xaqna ul asagu. Waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waxaad u sheegtaa nebiga suubanow, innamaa acidukum biwaaxidatin, waxaan idinku waaninayaa oo keli ah waa hal shay, inaad Ilaahay dartii u istaagtaan idinkoo labalaba ah, idinkoo hal hal xaba ah, haddana aad ka fakartaan ninkan saaxiibkiinahoo Nebi Maxamedo aad leedihiin waa waalan yaha, inaad ogaataan inuusan wax waaliya qabin. Waxa uu yahay waa nebi, waa idiin digayaayoo xumuhu idinkaga digayaa, khayrka iyo wanaaggana wuu idiin sheegayaa. Wuxuu idinkaga digayaa cadaab shadiidu intuusan idinku dhicin oo aakhare ah, Ilaahay haddaad caasidaan, ama adduunkaba inay dhibaata idiin soo degdegta ah. Waxaa Nebi Maxamedow u sheegta calayhi salaatu wasalaam: qul maa sa'altukum min ajrin. Maadan waxaa ka suurtowda inay shardiyo tahay, mafcuul muqadamana ay tahay, fa huwaduna jawaabkeedii ay tahay. Waxaa kaloo suurtowda inay tahay mawsuula, maxal rafcana mubtada ay ku taallo, taasuna waa suurtagal. Ayib, nafyi inay noqotana waa suurtagaloo nafyigaaba weliba xoog badan oo saxsan baad moodaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa maa sa'altukum min ajrin, Haddaad isleedihiin Nebi Moxamed raacitaankiisa waxaa noo diidan xooluu naga rabaa, meesha ka saara taas. Maa sa'altukum min ajrin, wax mushqaayad iyo kharash oo xoolaa idinka raba lama ah. Waa hagaag. Oo haddaadan xoola naga rabin, qof bani aadam aad taheed, yaa wax ka rabtaa? In ajriya ilaa cala Allah, Ilaahay unbaan wax ajar iyo khayrba ka rabaa. Wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Wax walbeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla mutalicu og weeyaan, runtaydana wuu ogyahay. Waxaad u sheegtaa nabiga suubanow, ina Rabbii yaqdifu bilxaqi, yaqdifu waxyiga ayuu tuurayaa. Ina Rabbii rabbigay yaqdifu wuu tuurayaa. Yaqdifu faacilkeedii waa damiir mustatira, alwaxyi waxyiguu tuurayaa dhahaa waa huwa. Ina Rabbii rabbigay yaqdifu wuu tuurayaa, huwa rabbigii oo faacilkii ah, alwaxya waxyiga, bilxaqi mutalabisan xaaluu yahay mid ku dheehan xaq. Callaamu lguyuub waa khabar labaadoo ina ay leedahay. Alla waa Allaha waxyaalaha maqan oo basharka iyo qeybka ka daahsoon ah inuu Ilaahay og yahay. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u lbaatilu wamaa yuciid. Waxaad u sheegtaa islaamkiibaa yimid. Alxaqu waa islaam. Mar hadduu islaamkii yimid, kufri iyo gaalnimo dib usoo bilaaban mayso, mana soo noqonayo, mana bilaabanayo. Waa hagaag. Arrinku wuxuu sidaa ku yahay, qolyaha gaaloobaa Nebi Maxamed waxay ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalama, diintaadii iyo diinta aabbahaaba waad isaga tagtay. Markaasaa layihi, Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa, qul in dalaltu fa innamaa adilu calaa nafsii. Haddii aan dhumo oo waxaad diinta ku sheegayseen leexitaanka aan ka leexday ay baadinimo tahay, dhibka ka yimaada ruuxa ugu horreeya oo ku gubanayaa waa aniga. Wa in ihtadaytu, haddii aan toosnaado oo ruux toosan aan noqdana, raganimo toosnaanta anigu kuma keensane, fa bimaa yuuxii ilaya Rabbii, oo maada masdariya laga dhigo, markaa wuxuu noqonayaa iixaa'i Rabbii, Rabbigay waxyoomidda uu ii waxyooday xaggayga ayaan ku toosnaaday. Waa Ilahay fadligii. Innahu samiicun qariib. Alla waa alla wax walba oo dhawaqaaga iyo hadalkaaga maqlaya. Wax allaala waxaad ku hadashay ku maqlaya, muraadkaaga iyo danta aad leedahay wuu maqlayaayo, mana moogee u sheego. Qariib weeyana, waa kuu dhow yahay. Markaad wax weydiisanaysuu kuu dhow yahay. Ina Rabbii qariibun mujiib. Weliba dacwadana wuu aqbalaya, wuu kuu dhow yahay. Qul waxaad dhahdaa, innamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, hal xabaan idinku waanin, an taquumuu, wahiya iyaduna halkaasaan idinku waaninayaa waxa weeye, an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, Ilaahay dartii inaad u istaagtaan, Ilaahay dartii, mathnaa xaala aad tihiin laba labo, wa furaadaa xaala aad tihiin hal hal. Uma tatafakkaruu, haddana aad fakartaan. Markaad fakartaan marka maxaa imaan? Fataclamuu, markaad ogaataan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inaysan ku sugnayn, min jinnatin, wax waaliyo waxaa sheegaysaa inaysan waxba ka jirin, markaasaad ogaanaysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, in huwa ilaa nadiiru lakum. In huwa maa huwa, Muxamed muusan ahaan, ilaa nadiirun, dige, lakum, idinka idiin digaya maahane, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiina idinkaga digaya, shadiidin ee daran haddaad Ilaahay caasidaan. Qul waxaad ahdaa nabiga suubano, maa sa'altukum, idinma weydiisan, min ajrin, wax ajriya idinma weydiisan, wax ajriya idinma weydiisan. Ama la yidhaahda maa sa'altukum, maa wax allaala wixii sa'altukum oo idin weydiisto, shardiyo laga dhigo, laakiin waa shardiyo oo bimacna nafyi xambaarsan, oo min ajrin mushqaayada, fa huwa lakum, idinku idiin sugnaada hadduu jiraba. In ajriya, abaalkay maaha, ilaa cala Allahi, alla dushi maahane. Wahuwa allana calaa kulli shayin, wax waliba, shahiidun, Allaha goobjoogga uu xifdiyo weeyaan. Qul waxaad ahdaa, ina Rabbii, rabbigay, yaqdifu, waxyiga ayuu ganayaa, Nebi Maxamedow aduu kugu soo tuurin, bilxaqi, multabisan xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, xaq. Callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan qeybka ah Allaha aadka ugu cilmi badan weeye. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, jaa-a, wuu yimid, alxaqu, xaqi waa islaamki. Wamaa yubdi'u, ma bilaabanaya, albaatilu, baatilku. Meel xaq hadduu yimaado oo caaran yahay oo xaq dadkiisu uu suuban yahay uu yahay, baatilku waa daciifaya. Wamaa yuciidu, mana soo noqonayo. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa, in dalaltu, haddii aan dhumo, fa innamaa adilu, waxaan u dhumayaa un, Calaa nafsii, naftayda. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fa bimaa yuuxii, uu waxyoomidda uu ii waxyooday weeye, ilaya, xaggayga, Rabbii, Rabbigay, taa sababkii uun baan ku hanuunay. Innahu alle samiicun, Ilaahay ducada maqlo weeyaan, qariibun, addoommadiisana u dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd, xaalahum, xaalkooda, id waqti fasicuu, ay argagaxeen, oo falaa fawta, wax fakasha la yidhaahdaa aysan u sugnaan, oo wa ukhiduu, la qabtay, min makaanin, meel, qariibin, dhow. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay, bihi, alle ayaan rumaynay, ha ama Maxamed ama Qur-aanka. Wa annaa, xaggee buu uga sugnaaday, lahum, ayaga, attanaawushu, qaadasho, min makaanin, meel ay ka qaataan, baciidin, ee fog. Walxaal qad kafaruu, ay ku gaaloobeen, bihi, Qur-aanka iyo Maxamedba, min qablu, hadda ka hor. Wayaqdifuuna, way gamayeen, bilgaybi, qeybkay ku tuurayeen, min makaanin, meel, baciidin, ee weliba aada u fog. Waxiila, waa la kala teedoo la kala dhex galay, baynahum, ayaga, iyo wa bayna maa shay yashtahuuna, ay jeclaayeen. Kamaa sidaa fucila, lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwii ayaga la midka ahaa, min qablu, hadda ka hor. Innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, fii shakin, shaki kuwa ku dhex sugan, muriibin, ee weliba shaki kala wata. Waaga qolyihii gaaloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa waxaa la gaari doonaa waqti, waqtigaasoo ay samayn doonaan inay Ilaahay u tadarucaan, ay samayn doonaan xaqa inay bartaan oo ogaadaan oo yidhahaan shaygana waa xaq, oo ay ku dhawaaqi doonaan. Waa goorma? Waa marka mowdku kusoo dega iyo geerida. Maalinkaas Ilaahay rumaynaya oo nebiga rumaynaya oo malaa'igta rumaynaya oo aakhara rumaynaya, qof kastoo gaal ah. Laakiin waa gooran iimaan wax u tarayn. Markii qiyaamo la tago, dadka lasoo saaro iyagoo qaaqaawan oo Ilaahay ay soo hor istaagaanna, maalinkaasna waxay leeyihiin Ilaahay waa ku rumaysanaha, ayadana wax u tari mayso xaaladaas ayada ah. Waxaa kaloo la mid ah markay qubuurta ka soo baxayaan, markay naftu ka baxayso, markay Ilaahay hor istaagayaan, intaba Ilaahay bay rumaynayaan. Laakiin saddexda marxala midna Ilaahay rumaynta ay rumeeyeen wax u tari mayso, hal shayna u tari mayso. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maalinkaa xaalkooda haddaad arki lahayd, falaa fawta. Waxaa la yidhaha faata maa faata, waad aragteen, faata wuu tega shaygaas, wey waa tegay. Marka falaa fawta, wax fakasho la yidhaahdo oo Ilaahay ay ka fakanayaan ma jirto. Ma carari karaa? Kow, Ilahay kama fakan karaa. Niman inta dhufays iyo meel xirina gala la odhan kara nimankaa waa loo geli waayo oo Ilahay baa u geli waayena maahanoo, Ilahay wax walba waa ka xoog badan yahay, waa ka adag. Falaa fawta. Marka hawshaasaa haysata, markay sidaas ku timaado maxaa imaan? Wa ukhiduu min makaanin qariib, meel dhow baa laga qabtay. Meel dhow baa laga qabtay, maxaa laga wadaa? Culimmadu waxay leeyihiin meel dhow baa laga qabtay waxaa weeye qubuurta agteeda laga qabtay. Wa ukhiduu min makaanin qariib waa ajashiyo say isu lahaayeen hadhow markaad waxaa weeye waqti dambe gaartid baad dib iska qaban doontaa, baa geeridii ku timid asagoon kuba talagelinba. Wa ukhiduu, marka waa la qabtay, min makaanin qariib, meel dhow, nafti baa ka baxday durba. Ama wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin qariib oo waa qabrigii oo qabriga laga soo saaro, qiyaamadii baa loo soo saaro, meel dhow baaba laga soo saarayba. Min makaanin qariib, guryahoodii adduunyada meel ku dhow baa laga soo saaray. Markaasi waxay leeyihiin aamanaa bihi, Qur-aankaan rumaysana. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wa annaa lahum tanaawushu min makaanin baciid. Tanaawushka waxaa la yidhahdaa shayga oo faraha caaradooda lagu qabto ama ilkaha qaybahoodan horeeta lagu soo qabto, si hilib la feeranayo oo kaleeto. Marka xaggeebay kasoo qabsan karaan dad qiyaamo joogaya iimaan? Laga yeeli maayo. Adduun baan Ilaahayow u noqonaynaa, lacallii acmalu saalixan, inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, somaynaa soo maray. Ma laga yeelaya. Marka Ilaahu haddaan camal suuban samayn maayo, ma lagaa yeelayo. Taasi waa qodob oo Ilaahu dib ii celi laga yeeli maayo. Meeshaan aan joogo qiyaamada ah baan camal suuban kula imaanayaa oo iimaan saxa kula imaanaya oo ku cibaadaysanaya, ayaama isii meeshaan ku cibaadaysanaya, kabacdina qiyaamada ridna laga yeeli maayo. Labadooda midna laga yeeli maayo. Wa annaa lahum tanaawushu min makaanin baciid. Xaggee bay uga sugnaatay inay iimaan ka soo qaataan meel fog? Adduunya ahayd wixii iimaanka laga soo qaadan jiray oo laga tabcan jiray, adduunyana kasoo tago, aakhiray joogaan. Waqad kafaruu bihi min qablu, hadda ka hor ayayna ku gaaloobeen Qur-aanka ayagoo xorriyad haysta. Waxay culimmadu yidhaahdaan acdamu lbalaa'i cala alinsaan.
Balaayatan ku dhacda insaanka midda ugu daran iyo cadaab soo mara waxaa weeye wuxuu rabay oo muraadkiisa ah in loo diido. Ilaahayow hadda ka bacdi baan imaan la imaanaya, maya. Ilaahayow adduunye ii celi aan soo camal falee, maya. Ilaahu haddeeraan rasuulkaaga rumaysnaha, maya. Mil u ka noqdo maya. Acdamu alcadaab oo insaanka soo mara waa wuxuu rabay in loo diido. Maanta haddaa intaad tagtid oo nin dan ka yeelatid aad tira walaalo waxaasaan kaaga baahnay isii, oo kuu diido, wejigabax dhib bay kugu noqonaysaa. Maxaad u malanaysaa Ilaahay intaad hor istaagtay, Ilaahu saas weeye, maya, ma lagaa yeelayo. Maalin aan maanta ahayn bay kugu fiicnay, waa diiday, khalaas, marka waa kuu dhammaanta hawshaas, ma lagaa yeelayo. Ayib, marka hawshaasi dhibkeeday leedahay, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Inta ka horeysa waa inaynu la nimaanno asbaab wanaagsan oo Ilaahay xifdigiisa aan ku mutaysanayno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Wixii ay rabeen iyo ayagaa la kala teeday. Oo waa maxay waxa ay rabeen? Inay iimaan la yimaadaan waa laga diiday, in dib loo celiyo waa laga diiday, in janno la geliyo waa laga diiday, dadku inay cadaabka la galaan waa laga diido. Dad badan baa jannada galay oo ay rabeen adigu cadaabka inay la galaan. Waxiila baynahum. Haddeerba waxaad haysataa fursad qaali ah, qofka muslimka ahow, inta wax badan oo maanta aad qaban kartid iyo adiga aysan duruuftu maalmeed inay soo kala dhexgelin, maanta ka faa'iidaysano. Wax badan baa laga yaabaa inay maanta kelmadda masaajidka maqlayaan dad guryaha jooga oo xanuunsan oo jeclaa inay masaajidka iyo jamaacada yimaadaan, laakiin xiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Waxay jeclaayeen oo masaajidka imaanshihiisa ah iyo ayaga waa la kala teeday oo duruuf baa u diiday iyo xanuun. Adiga laakiin maanta waa caafimaad qabtaa, ka faa'iidayso, imow masaajidda Ilaahay imow. Dad badan baa maanta jecel qubuurta ku jira inay wax soo sadaqaysan lahaayeen, maantaad adduunka joogtaa ee shaqayso. Ilaah waxaan jeclaa inaan wax sadaqaysto. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Waxaa laga yaabaa inaad dunuub ku dhex jirtid waa is leedahay hadhow waad ka toobad keeni doontaa, hadda muraadaad isku fiirin, weli ma dhow baad is leedahay, cirro igama soo bixin, dhallinyaraanahay, nafta isaga dhaadhicinaysa, ma guursan, waxa weye akoomada lacag fiican iguma soo dhicin, waa iska sii baashaalayaa baad leedahay. Markaan lacag yeesho, reer yeesho, markaasaan macaasi iska daynayaa baad leedahay. Waxaa laga yaabaa markaad reer iyo lacag yeelatid, toobadii waagaad yareed naftu kagu sheekeyn jirtay ood oran jirtay markaasaan toobad keenayaa, waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun. Adoo toobadii jecel adiga ayada in la idin kala teedaba maba toobad keenaysidba, wax baad la qabsatay, waa ku qaangaartay, waad la qabsatay, caro laga tagay, caado laga tagay kugu noqotay. Marka nag maantaa fursad haysanaa, marka wixii xungoog oo isaga har. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay kamaa fucila biashyaacihim min qablu, sidii ayaga kuwii matalay lagu sameeyey. Oo waa maxay? Culummadu waxay yidhaahdaan dadka ahlu jahanamo oo jahanamo la geynayo dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid oo soo maraya kamaa fucila biashyaacihim min qablu, sidii ayaga kuwii ka horreeyey oo cadaabka iyo qiyaamada iyo soo saaridiisaba inkirsanaan jiray lagu sameeyey, sidii oo kale ayagana lagu sameeyey. Kuwaani shaki iyo cudur iyo imtixaan baa ku dhacay. Qof kasta oo maanta berri ka maalin jeclaan lahaa in dib loo celiyo, maantaad fursad haysataa. Haddii hadda lagu yidhaahdo qiyaamaa la joogaa maanta, oo aad tirahdo waxaan jeclaan lahaa in dib lai celiyo, maantaad digti joogtaa. Haddeer aan ka faa'iidaysano shanta salaadood weligaa ha ka tegin, sinada iyo macaasida iska ilaali, soonka aad ka tegaysa iska ilaali, daraagiska iyo xashiishka iska ilaali, waalidkood caasi ku noqotay iska ilaali, ilmahaaga iyo reerkaaga si xun la dhaqantay iska ilaali, xuquuqda dadka iyo xoolahooda inaad xadday iska ilaali. Ayib, walow taraa haddaad arki lahayd xaalahum xaalkoodoo, dee lowda jawaabkeediina waa xadfan yahay, taraana mafcuulkeedii baa xadfan. Id waqti fazicuu ay argagaxeen, falaa fawta wax fakasho la yidhaahdaana uusan u sugnaan, oo wa ukhiduu la qabtay min makaanin meel qariibin dhow oo qubuurtii ah, liannahaa qubuurtu waxay u dhowdahay guryaha aynu degannahay. Waad aragteen marka hadda dad inaga dhintaa laangaata iyo meelahan kusoo adnaa kariya soo mid arag meelahaasi ku dhegan yihiin. Marka qubuurtii halkaasay dadka ku jiraan, min makaanin qariib. Waqad kafaruu way gaaloobeen bihi qur-aanka min qablu hadda ka hor, wayaqdifuuna way ganayeen bilgaybi waxyaalaha maqan bay waxay ku ganayeen waxaan jirinoo marka la yidhaha qabri baa jira iyo qiyaamaa jira, waxaan been weye ohan jireen. Min makaanin meel baciidin ee ka fog cilmiga iyo aqoontaba.
Waxiila waa la kala dhex galay baynahum ayaga iyo wa bayna maa waxa yashtahuuna ay jecel yihiin, waxay jeclaayeen iyo ayagii baa la kala dhex galay. Khalaas, towxiidkii ay jeclaayeen waa waayeen, jannaday jeclaayeen waa waayeen. Kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim ayaga kuwii la midka ahay min qablu hadda kahor ka horreeyey, min qablu hadda ka hor. Innahum ayagu kaanuu waxay ahayn fii shakin, shaki kuwa kaga sugan qiyaamada, qur-aanka, nebiga, muriibin ee weliba shaki kala wato shaki gelinaya. Suuratu Faatir makiyatun. Tartiibka qur-aanka marka kor laga soo tiriyo waa suuradda 35aad, aayaadkeedu waa 45 aayadood. Suuratu Faatir sidii hore oo Saba u hadashay ayay u hadlaysaa, Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa iyo shirkigo layska jiro iyo xumaha iyo tusaalayaal badan oo Ilaahay uu dadka dareensiinayo qudrada Ilaahay iyo inuu awoodo inuu dadka soo saaro qiyaamo iyo bacthi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suurado shanoo waxaa jira alxamdu lilaahi ku bilowda, waa suuraddii ugu dambeysay. Waxaa ugu horreeyey Faatixada, waxaa ku xigay suuratu Ancaam, waxaa ku xigay suuratu Kahfi, waxaa ku xigay suuratu Saba. Suuraddii shanaad ugu dambeysay weeye suuradaha alxamdu qur-aanka ku bilowda. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati cirarka abuurkooda bilaabay iyo wal ardi dhulalka, allihii jaacililmalaa'ikati rususha mid ka yeelay ahaa, ee malaa'igta mid ka yeelay ahaa rusulan rusul. Ayib, rusushaasoo ulii ajnixatin garba u saaxiib ah, mathnaa laba laba garbood leh, iyo wa thulaatha saddex, iyo wa rubaaca afar. Yasiidu Ilaahay wuu kordhiyaa filkhalqi abuurka maa wixii yashaa uu doono. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeye. Maa waxa yaftax uu furo Allaahu alle linnaasi dadka uu furo min raxmatin wanaag ah, falaa mumsika wax qabsasho la yidhaahdo laha iyada uma sugnaan, falaa mumsika wax qabsada laha iyada uma sugnaan oo ka xaniba. Wamaa wixii yumsik Ilaahay uu qabto falaa mursila wax ka soo daaya uma sugnaan lahu shaygaas, falaa mursila wax soo daaya lahu shayga uma sugnaan min bacdihi, min bacdi imsaakihi, Ilaahay intuu qabtay ka bacdi. Wahuwa alla alcasiizu allaha qaalibka weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Yaa ayuha naasu dadow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi Ilaahay barwaaqooyinkiisa calaykum dushiina u yeelay. Hal min khaaliqin kulla caabuda miyaa jira oo hayrullaahi alla aan ahayn oo yarsuqukum idinka biilo idinka masaruufa min asamaa'i xagga sare iyo wal ardi dhulka? Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga maahane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin leexinaya. Wa in yukadibuuka, Nebi Muxamedow hadday ku beeniyaan, falaa taxsan, ha ka murgin. Faqad kudibat waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga hortaa. Wa ilallaahi ilaahay xaggii bay ahaa iyo xaggii oo keli ah ayaa turjacu loo celinaya al umuuru arrimaha. Suuratu Faatir waxay ku bilaabatay alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, adduunkuu ku mahadsan yahay, aakharuu mahadsan yahay, wax kastou sameeyuu ku mahadsan yahay. Si walba Ilaahay waa u ammaanaya, mar walba Ilaahay mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala. Tilmaamihiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid ah faatiri asamaawaati waalardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalkaba asagaa abuuray. Ifdaarka waxaa la yidhahdaa fatara haddii la yidhahdo waa samaynta shayga abuurkiisa adigu aad bilowday, wax kaaga horreeyana aysan jirin. Waxa asnaamta hogaaladu ay caabudayaan marka cirarkan iyo dhulalkan oo jiray soo biireen, laakiin Ilaahay samaawaadkan iyo dhulalka iyo cirarkaba asagaa abuurtay. Cid uu kaga daydayna ma jirin, cid ugu kaalmaysayna ma jirin, cid la leheen ma leh. Faatiri samaawaati walard. Jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta kii ka yeelay weeye rusulan kuwa la diray. Malaa'igtii baa lasoo diray. Xaggee loo soo diray? Ilal ambiyaa. Dee ambiyada innaga la inoo soo diray oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey sala Allahu alay wasalam, bani aadam haddaynu nahay, ambiyada malaa'igta qayb ka mida loosoo waxyiga loogu soo dhiibay. Soo saas maaha? Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed iyo markay inoo imaanayeen oo dadka bani aadamka u imaanayeen, qolo walba waqtigeeda malku Jibriil baa loogu soo dhiiba waxyiga khayrwadu ah. Marka jaacilil malaa'ikati, malaa'igtu wuxuu ka yeelay, weliba malaa'igtoo dhan maaha, rusulan kuwa la diray ilal ambiyaai baa laga wadaa. Ambiyada loo soo diray oo ambiyadii waxyiga u sheegayeen, ambiyaduna dadkii u keenayeen. Rusushaa tilmaamada maxaa ka mid ah? Malaa'igtaa laga wadaa ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, waa malaa'ig garba u saaxiib ah. Qaar baa laba garbood leh, Qaar baa saddex garbood leh, qaar baa garbaha iyo baalluhu afar yihiin. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Qaar baa abuurkoodu afartaa ka badan yahayoo Ilaahay wuxuu raba uu ku siyaadiyaa. Tusaale ahaan, Malaku Jibriil nabigeennaa habeenkii la dheelmay arkay sala Allah habeenada ka mid oo arkay. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahay, wuxuu leeyahay Malaku Jibriil 600 oo garab ayuu leeyahay, 600 oo garab. Hal garab oo ka mid ah ayuu saa u taagay. Dhankii uu iga xigay oo garabkaa ka taagay, cirkii baa iga qarsoomay weyn intuu ka qaba. Cirkii xataa waan arki waaya dhanku iga xigay. Hal garabna wey, maxaa umanaysaa 600 oo garabba hadduu kala bixiyo? Ninkii shaydaan ahaa, Suuratul Anfaal markaan soo marno, dagaalkii Badar intuu yidhi waa ka qaybgalahayaa, shaydaanku isagoo gaalada la socda nakasa calaa caqibayhi, gadaal gadaal uu baxay oo ku haya: "Innii akhaafullah, Rabbi baan ka baqahayaa, innii araa maa laa taruun, war waxaydan arkayn baan u jeedaa." Muxuu u jeedaa? Malaku Jibriil iyo asagoo horey isu yaqaaneen oo malaa'igtu horey u dhex jiri jira. Shaydaanku malahashow garbihii qayb ka midu taagtay buu arkay. Wuxuuna ogyahay Malaku Jibriil inuusan ka raynaynin. Xataa wuu awoodi waayey inuu horey u cararo, gadaal gadaal buu u sikadayo shaydaankii, dagaalka waa isaga baxay. Marka yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, Ilaahay khalqigiisa wuxuu rabo ku siyaadiyaa. Qofaad isku mar dhalateen baa kanu kaa weyn yahay, kaa caqli badan yahay, kaa dhaqaalo badan yahay, kaa caafimaad badan yahay, kaa aqoon badan yahay, kaa lacabsi badan yahay. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahay makhluuqiisa shu'uuntiisa lama geli kara wuxuu sameeya Ilahay afcaashiisa. Wax adigu waxa weeyaan aad wax ka qaban kartid ma aha. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, wax walbana isagaa waxa weeyaan. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Oo hadday noqoto qurux, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, mid kaa qurux badan baad arki. Hadday noqoto xagga macnaha iyo iimaanka, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, mid kaa iimaan badan baad arki. Hadday noqoto xagga wejiga, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, mid kaa weji quruxsan baad arki. Hadday noqoto codka quruxsan, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, mid kaa cod quruxsan baad arki. Hadday noqoto akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dabciga wanaagsan, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, mid intaba kugu dhamaad arki. Sababtu maxay tahay? Calaa kulli shayin qadiir wey, wax walbuu karaa. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Aada ugu fiirsa aayaddan, Qur-aanku inagu inala hadlayo. Wixii raxmad ah oo Ilaahay uu kuu furo, hadday tahay raxma samaawiya oo xagga sare ka timid, roob iyo risaq iyo waxyi Ilaahay uu nebiga kugu soo dhiibay, iyo hadday tahay raxmad ardiyo dhulka ka timid, nabaad kuu soo baxay iyo beero iyo caruur aad dhashay iyo reere aad guursatay iyo dhaqaalo oo xagga hoose Ilaahay kaa siiyey, Ilaahay labadaba wuxuu leeyahay falaa mumsika lahaa, wax kuu diidi kara male. Waxaa culummada qaarkood tilmaamaan low ijtamaca annaasu ka tuufaani Nuux, khalqigoo dhan hadday isu yimaadaan oo sidii duufaantii Nebi Nuux kale hal mara ay soo fakadaan, ujeeddadooduna ay tahay hal shay oo risaqoo Rabbi kugu talagalay inay ku seejiyaan, hayhaata hayhaata, rajo lagama qabo. Waa siduu Alla kugu talagalay. Wax allaala wuxuu doonuu samaynaya, facaalu limaa yuriid. Caagadaa biyaha caawa hadduu Rabbi kugu talagalo inuu ku siiyo, kuu calfo, reer Nairobi oo dhan ay ku talagalaan inaadan xalfan, tan Ilahay baa soconaysa. Roob baa rabaa Rabbi rabaa inuu ku siiyo. Ninbaa inta kuga xanaaq wuxuu ku yidhi: "Soo aniga siyaaradayda maa diidin, dhibici rooba heli maysi." Waxba yuusan ku harowsan. Haddaad adigu haysatid, ii diid ku dheh. Ma u haysto. Roob baan keenayaa iyo cirkan waxa weeyaan wax ku daboolahayaa iyo cirkaan risaqa ka qaadahayaa iyo waa digya damlayn. Rag wada gabraarsanahayo dadka si wax looga qaato bartay bay ahay raggaas. Marka waxaas yaan laguu sheegi. Carruur la-aan baan ku dhigi. Markii horeba maad haysan, markii horeba maad haysan. Caafimaadkan kaa zuulinahayaa kulligii Ilaahay baa haya dheh. Haddaad aamintid. Nin baa ninka laga sheegahayay boqoradii hore ka mid ahaa, risaqan kaa goynahayaa masaaruuftaan ku siiyo markii horeba imaana siin jirin, Ilaahay baa isiin jiray. Haddaad goosatidna xataa intaan cuni jiray Ilaahay iga nusqaamin maayo. Khalaas. Suurat waxaynu soo maray markii laga hadlayay ilmaha, carruurta halaynina, naxnu narsuqukum wa iyaahum. Risaqa adoo uurka hooyadaa ku jira baa Rabbi kuu qoran, hadduu badan yahay, hadduu yar yahay, hadduu kuu fiican yahay, hadduu si kale kaa noqonayo. Risaqana roobkaa ka mid ah, hanuunka iyo caafimaadkaa ka mid ah. Khalaas, Ilahay ku kalsoomo. Marka maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin.
Falaa mumsika lahaa, wax qabsan karo Ilahay ku qabsan kara male. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wixii Ilaahay uu ku talagalay inuusan calaf kuu gelin oo uu kaa hayo, cid inta Ilaahay u tagta ka soo qaadi karto, odhan karta Ilaahay baan ka soo qaadnaa, may. Ilaahayba kuma qorin, khalaas. Naf baa la qaaday oo malkumood qaaday oo meel dhexa markii lasii marahayo baa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inta ka daba tegay buu yidhi: "Naftaan soo dhig." "War Ilaahay baa yidhi soo qaad." Malkumoodkii Sheekh Jilaani baa waxay isku haystaan hawada, dhulka xataa maaha, meel dhexa isku haystaan. "Dhig naftaan." "War Ilaahay baa yidhi isoo qaad." "Maya, ma yeelayo." Dhowr xabad wataa, maamadaas maama heble ah, wiilkeedaa ku jira, naftaa iska soo dhig. "May, aniga malag Ilaahay baan ahay, Ilaahay caasin maayo, nafahan isagaa is yidhi soo qaad." Harati buu kaga dhuftayba dambiishii nafaha uu jiray. Yaa sheegay malakumoodku dambiil inuu nafaha ku qaato? Salladii wax ku watayba hal mare wixii dhan ka kala daateen bay kutubta qayb ka mid ku qoran. Malagii oo faramaran baa Ilaahay u tegey. "Ilaahayow, waa laga dhacay nafiiba, gacan iguma jiraan, xaggee aadeen?" Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa iga xoogay, wuxuu rabaa ha sameeya, faraha ka qaadbi kaas. Intaa kuma gaabsan bay leeyihiin. Ilaahay buu aad u qabsan. Ilaahay, islaantan miskiinta ahoo daciifka ahoo muriidiintayda ka mid ah maxaad noogu yaxyaxgelinaysaayoo waxa weeye ilmaheeda yarka ahoo looga soo qaada? Raaligelin, sabeen xir, raalli ahow, waxaan kugu raaligelinayaa magacyaashayda 99-ka magaco aniga Ilaah aan leeyahay iyo magacyaasha adiga Cabdiqaadir Jilaani oo aad leedahay isku mid inay noqdaan, oo qofku hadduu yidhahdo laa ilaaha illa Allah, yaa xayu yaa qayuum yaa raxmaan yaa Allah uu yidhaahdo, iyo yaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani hadduu yidhahdo isku mid noqdaan, intaas qaado idhaaf. War waxa noocaas xaggee laga helaa? War waxaas waa baatil, yaa laydinku lugoyni, wax jira ma ah. Waa dad Ilaahay aflagaadaynahayo, caayahaya. Kutubta noocaas ay ku qoran tahay waa diin la'aan. Marka Ilaahay wixii uu qaado ruux kama qaban karo. Huwa alcasiizu alxakiim. Dadkiibu Ilaahay la hadlay: yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. Ilahay barwaaqada idin kale xasuuso, carabka ka xus, alxamdu lilah, qalbiga ka xus, ictiraaf Ilaahay inuu barwaaqadan iyo liibaantan asagoo ku siiyey. Waxaa laga yaabaa inaad caawa wax tabayso, aad leedahay waxbaa iga maqan, waan xanuunsanahay, waan murugaysnahay, caafimaad darra i haysa, caruur la'aan bay haysa, dhaqaal la'aan bay haysa. Alla, maxaa makhluuqaad magaalada ka fiican tahay kula jooga caawayto, oo masaajidka kula jooga, oo deris kula caawayto. War nimcada Ilaahay aqoonso, nimcada Ilaahay kuu galay xasuuso oo ku shukriyo, alxamdu lilahi. Hal min khaaliqin gayru llahi yarsuqukum min alsamaa'i waalardi? Ma Ilaahay aan Ilaahay ahayn baa jiro xagga sare idinka arsaaqa? Maya. Ma ilaah kaloo xagga dhulka idinka arsaaqaa jira? Maya. Laa ilaaha illaa huwa fa annaa tu'fakuun. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiree, waa see laydiin dabagedinaya. Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, waan ku sabarsiinayaa, hadday kuwaani ku beeniyaan waxba si gooni ah uga murgin. Ambiye adiga kaa horraysay baa la beeniyey, Ilaahay xaggiisana laydin celinaya. Alxamdu mahadi lilaahi Allay u sugnaatay, allihii faatiri samaawaati, samaawaadka abuurkooda bilaabay, cirarka iyo wal ardi, dhulalka, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igtana ka yeelay rusulan, kuwa la diray oo ambiyada loo diray, rusushaasoo uli ajnixatin, garba u saaxiib ah, waa malaa'igtii, mathnaa, laba labo, iyo wa thulaatha, saddex saddex, iyo wa rubaaca, afar afar. Yaziidu, wuu kordhiyaa Alle, filkhalqi, abuurka, maa wuxuu yashaa uu doono. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, mid kara weeye. Maa waxa yaftax uu furo Allaahu Alle linaasi, dadka uu furo, min raxmati, naxariis xaale uu yahay, falaa mumsika, wax qabsasho la yidhahda laha ayada uma sugnaan, wax qabta uma sugnaan oo naxariistaa ka hortegi kara. Wamaa wixii yumsik Ilaahay uu hayo oo raxmada dadka ka hayo u dibdhigay, dantoodana u dibdhigay, bakhaylnimo maaha, Ilaahay uu bakhiil yahay. Hadduu Ilaahay wax kuu diido, waxaa laga yaabaa maslaxba inaysan kugu jirinba. Falaa mursila, wax soo daaya, lahu, shayga uma sugnaan, min bacdiha, alla gadaashi. Huwa Alla alcasiizu, Allaha qaalibka wey, alxakiimu, maamulka wanaagsan. Yaa ayuha naasu, dadow, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqooyinkii, calaykum, dushiina uu yeelay. Hal min khaaliqin, ku abuura oo wax abuura miyaa jiro, hayrullaahi, Allaan ahayn, oo yarsuqukum, idinka arsaaqa, min asamaa'i, xagga sare, iyo walardi, xagga hoose dhulka? Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Fa annaa, sideebaa, tu'fakuun, towxiidka la idinkaga leexinayaa, idinkoo weliba og Ilaahay inuu yahay khaaliqa raasiqa ah? Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, falaa taxsan, jawaab shardiga waa xadfan yahay, ha ka murugooni, ama fasbir, sabr.
Faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rusul, min qablika, adiga hortaa. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggii oo keli ah ayaa turjacu loo naqayaa al umuuru arrimaha. Yaa ayuhannaasu dadow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun dhab weeyi. Falaa taqurannakum, yaynan idinkadin oo idinlu goyn, alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyn. Walaa yaqurannakum, yuuna idinku kadinin, billaahi bixilmillaahi, Ilaahay dulqaadkiisa, alqaruuru midka kadinta iyo dhagarta badan oo shaydaan ah. Ina shaydaana, shaydaan, lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun col, ee fatakhiduuhu ka yeesha hu shaydaan caduwan col. Innamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu kooxdiisa, liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri, huritaanka asxaabtiisa, naarta huritaankeeda. Saciirtu waa hurid. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lahum ayaga waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal kabiirun weyn. Afaman ruux zuyina loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa xumidii, oo fara'aa haddana u arkaya hu camalkii xumaa xasanan wanaag, kaman laysa kadalika, ruuxaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Ama kaman aamana billaahi wa rasuulihi, ilahiy rasuulkii ruux rumeeye miyuu la mid yahay? Fa ina Allaha alle yudilu wuu baadiyeeyaa man ruuxu yashaa uu doono, wayahdii wuu hanuunshaa man ruuxu yashaa uu doono. Falaa tadhab, yayna tegin, nafsuka naftaadu, xasaraatin xaalay tahay mid ka qoomamaysan oo ka murugaysan, calayhim dushooda. Ina Allaaha alle caliimun, Ilaahay og weeyaan, bimaa waxa yasnacuuna ay samaynayaan. Bani aadamku dadka alla u dhawaaqay: dadow, ina wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballanqaadkiisa in qiyaamo la isa soo saarayo uu ballanqaaday, arrinkaasi arrin dhab ah weeyaan. Wax kastoo Ilaahay ballanqaadayna waa dhib, waa dhab. Falaa taguranakum alxayaatu addunyaa. Ilaahay inaad rumaysaan laba shay midnayayna idinku dirin: adduunyayaysan idinkadin, shaydaanna yuusan Ilaahay dulqaadkiisa idinkaga faa'iidaysanoo. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay: tan iyo maalinka dhallinyarada ahayd intaasoo jeer baad Ilaahay caasiday, waad is ogtaha waxaad samaysay, weligaa maalina Ilaahay ma ku cadaaba mayaad leeda, weligaa ma ku ceebeeya maya. War Ilaahay waa dulqaad badanay, waxaas waa qafuururaxiim, soco. Sax weeye, waa inaad tirahda Ilahay waa qafuururaxiim, laakiin shadiidulciqaabna waaye. Noloshaa nolol ka dambaysaa jirta. Haddaad maanta inta ceebta la dhuundhuumatidna, maalin aan maanta ahayno Ilaahay bannaanka ku keenayaa jirta. Markayaan adduunya Ilaahay kugu dirin oo idinkadin, shaydaanna yuusan Ilaahay idinku dirin. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan ninka la yidhaahdo cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Maxaa Ilaahay ka run badan? Alla Ilahay run badan ah. Wuxuu ku leeyahay waa cadow, adiguna weliba cadow u noqo. Waxaa labaadoo Ilaahay inoo sheegay, haddaynu shaydaan saaxiib ka dhiganno, kooxdiisa dadku ay noqdaan, maxaa dhacay? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Inay naarta la galaan buu rabaa, halkaasuu dadka ugu yeeraya, walaa kulama rabo. Ilaahay wuxuu ka warramay laba qolo, mu'miniin iyo gaalo. Kuwa adduunkan markay joogaan gaalada magac bay leeyihiino, alladiina kafaruu magacaasay leeyihiin. Aakhare marka la tago, lahum cadaabun shadiidun, cadaab daran bay leeyihiin. Amaa dadka mu'miniinta ah, iimaanka saalixa laga helay, suuban camalka saalixana laga helay, lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa xanuunada adduunkan ka dhaca xanuuno ugu darnaansho badan, oo waa maxay? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qof camal xun samaynaya haddana loo qurxiyey oo isla saxan. Sida awgeed baa culimmadu waxay tilmaamaan acdamu lbalaa'i, balaayooyinka adduunkan ka dhaca waxa ugu daraansho badan waxaa ka mid ah Ilaahay addoonka inuu ku imtixaamo shay xun. Shay xun baa luqunta loo gelinayaa kow, shayga xumaabaa haddana la jeclaysiinayaa labo, qalbigiisaa ku dheggan. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu u tacasubo, war iska daa, may may, anaaba saxanba isla yidhaahdo, wixii xumaaba u quruxsan suu u difaacayo ayuu haddana wuxuu bilaabayaa dadka inuu u yaro yidhahdo waa caadiya, soo gala. Qof allaala qofkii kusoo raaca dembigooda qayb buu ku yeelaya asaguna.
Waxaa laga yaabaa haddana asagoo sidii ugu qanacsanoo xumihii dadka ugu yeeraya inuu nafta sidaa ku waayo. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'ahu xasana. Alla xumaa arrinkaas. Wuxuu Ilaahay leeyahay, ruuxuu raba Alla asagaa baadiyeeya, kuu rabana hanuuniyee. Hanuunka iyo toosnaanta gacanta Allah ku haya, baadiyeyntuna waa Ilaahay qadarkii iyo qadidii, asbaabna way jirtaaye. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasanaat. Nebi Maxameda, waxba naftaada ha kala murgin kuwaas. Wanaagga dadka u sheeg, qofkii qaatana khayrkii qaadan waayana waxba ha ka murgin. Ilahay baa arrinkooda ka warqaba. Yaa ayuha naasu, dadow, ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkii, xaqun dhab weeyaan. Falaa taquranakum, yaynan idinkadin, alxayaatu, noloshii addunya ee dhoweyd. Walaa yaqurannakum, yuuna idinku dirin, billaahi, bixilmillaahi, Ilaahay dulqaadkiisa, algaruuru, midka kadinta badan, waa shaytaan. Ina shaytaana, shaydaanku, lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, cadow buu idin yahay. Fatakhiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow. Caqaa'idiina hadday tahay iyo qowlkiina iyo ficilkiina iyo axwaashi dhoon, shaydaanka cawilka waxaad ka dhigataan cadow. Inamaa yadcuu, wuxuu u yeerayaa, xisbahu, xisbiga iyo kooxdii, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta saciira loo yaqaano asxaabteeda. Aladiina, waa hadal cusub oo bilaabanaya, kuwa kafaruu gaaloobay, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun shadiidun, cadaab daran. Waaladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, camal wanaagsan, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, maqfiratun, dhaafid, iyo wa ajrun, abaal, kabiirun, ee weyn. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ruux camalkiisa xun loo qurxiyey oo haddana uu arko wax wanaagsan, fa ina Allaha yudilu man yashaau. Macnaha waxa weeye, afaman zuyina lahu, qofka loo qurxiyey asaga, suu'u camalihi, camalkii xumahi, oo fara'aahu u arko xasanan, wax wanaagsan, kaman aamana billaahi wa camila saalixan, ruux Ilaahay rumeeyo camal saalixa la yimid miyuu la mid yahay? Maya. Fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Falaa tadhab, yaysan tegin, nafsuka, naftaada, calayhim, dushooda, xasaraatin, murugo ay ka murugaysan tahay dartood. Sababtu waxa weeye, adiga Nabi Maxamed, gaalada haddaad ka murugootid dhibka ay ku jiraan inaad ka murugaysan tahay adugu, ayaga wax u tari mayso. In Allaha caliimun bimaa yasnacuun, waxay suubanayaan Ilaahay wuu ogyahay. Wallaahu alle alladii, macbuudkii weeye, arsala, soo diray, alriyaaxa, dabaylaha, fatuthiiru, markaasay kaxaynaysaa oo kicinaysaa dabaylihii, saxaaban, daruur. Ilaa wuxuu yidhi: fasuqnaa, waan soo kaxaynay daruurtii, hu daruurtii, ilaa baladin, dhul, mayitin, abaaroobay. Fa axyaynaa, waan noolaynay, bihi, biyaha sababkooda, al arda, dhulkii, bacda mowtiha, abaarnimadeeda ka gadaal. Kadaalika, sidaas oo kaleeta ayuu ahaaday, annushuuru, isa soo bixinta. Man ruuxi kaana ahada yuriidu, mid doonaya, alcizata, sharaf, falilaahi, allay u sugnaatay, alcizatu, sharaftu, jamiican, dhammaan xalay tahay. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayuu yascadu u koraa alkelimu, hadalka, altayibu, ee wanaagsan, waalcamalu, camalka, alsaalixu, ee suubanna, yarfacu, waxaa koryeelaya camalkaas, yarfacuhu, Ilaahay baa koryeelaya, hu xaggiisa, hu asaga, yarfacu, Ilaahay wuu koryeelaya, hu camalkaas. Waaladiina, kuwa, yamkuruuna, samaynaya, asayi'aati, xumaha, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun shadiidun, cadaabun, cadaabkaasoo, shadiidun, daran. Wa makru ulaa'ika, kuwa dhagartooduna, huwa asagu, yabuuru, halaag buu noqonaya iyo baaba. Wallaahu alle khalaqakum, wuxuu idinka sameeyey, min turaabin, caro, huma min nudfatin, candhuuf, huma jacalakum, wuxuu idinka yeelay, aswaajan, qaybab iyo lamaanayaal. Wamaa taxmilu, ma qaado, min unthaa, tu dhadig, walaa tadacu, ma dhigto uurkii ay waday, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkii xaalay ku dheehan tahay maahan. Wamaa yucamaru, lama da' iyo cumri siiyo, min mucamarin, kulla da' siiyey, walaa yunqasu, lama nusqaamiyo, min cumurihi, da'diisa, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexda ayuu ahaaday. Ina daalika, arrinkaas oo acmaashii dadka iyo aajaashoodii iyo madashoodii labadaba in la qoro ah, yasiirun, mid fudud weeye, cala Allahi, alla dushi. Allah subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa qayb ka miduu inoo tilmaamaya. Waxyaalaha Ilahay qudradiisa ka mid a waxaa ka mid ah dabayl buu Ilaahay soo diraya. Dabayluhu qaar waa duufaano dadkay halaagayaan, qaarna waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aladii arsala ariyaaxa buu wuxuu soo dirayaa marka dabayluhu, fatuthiiru saxaaban, daruur bay marka kicinaysa.
Daruurtii baa marka waxaa gelaya biyo, biyihii baa Ilahay wuxuu leeyahay fasuqnaahu ilaa baladi mayit. Intaan soo kaxaynaan biyihii daruurta ku jira waxaan usoo kaxaynaynaa dhul abaar ah. Fa axyaynaa bihi alarda, biyihii daruurta kasoo da-ay baan dhulkii ku noolaynaynaa bacda mowtihaa, kadalika nushuur. Waxay culummada gobol ka midu tilmaamaan aayaadkan waa aayaad maki ah, waxayna ka hadlayaan kadalika nushuur oo ah qiyaamada in la isa soo saarayo sida dhul abaaroobeyba Ilaahay uu naq uga soo saaro. Meesha la isaga ekaysiinayaana waa dhowr qaab. Dhowrkaa qaab waxaa weeye: kow, dhulkaanu abaar buu ahaa, roob baa ku da-ay, wuu noolaaday oo nolol asaga ku habboon buu noolaaday oo naqi inuu soo saaro ah. Mar hadday sidaa tahay, acdaadaadan iyo xubnahaagaa nafta waayay oo qallalay oo naftu ka baxdoo qabriga ku dhammaaday, Ilaahay inuu qiyaamada soo nooleeyo nolol ayaga u munaasaba, sida kuwanbuu u awooday kuwaasna uu awooda. Waxaa intaa weheliya, dabayluhu waxay soo kaxeeyaan daruuraha, daruurahay soo kaxaynayaan. Markay soo kaxeeyaan ayay haddana biyihii inta dhex galaan oo biyo ka dhex dhashaan bay soo da-ayaan. Sida Ilaahay daruur uu asagu sameeyey ay dabayluhu isugu, dabaylihii Alla uu sameeyey daruuraha isugu soo kaxeeyeen, Ilaahigaa khaaliqaana xubnahaagii oo kala go-ay oo qaarna laga yaabo gacantaadii badda Hindiya inay kaaga go'day, lugtaadiina aad ku weyday, laga yaabo bariga adduunka meesha ugu dambaysa, inuu xubnahaagii isu soo aruuriyo, Ilaahay wuu awoodaa subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu soo kaxeeyaa daruuraha, wuxuu kaloo soo kaxeeyaa dabaylaha, wuxuuna roobkii usoo kaxeeyaa dhul abaaroobay buu usoo kaxaynayaa. Sidaasoo kaleeto jirkaagii meydka ahaa intuu naftii soo kaxeeyo inuu naftii geliyo jirkii meydka ahayo adoo nool aad soo fariisatid, Ilahay kuma adkaayana. Kadalika nushuur. Waa caqli bani aadamka inkirsan in la isa soo saari doono, Ilaahay uu xujaj caqliya wax ku dareensiinayo wey. Xujaj caqliya ayuu Ilahay wax ku dareensiinaya. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa qofkii cizo raba, kulligeen cizaan rabnaa, qof bani aadaman cizo iyo sharaf raba ilma leh, meeshii laga heli lahaa caawad haysa. Falilaahi alcizatu jamiica, kulligeed Allaa leh. Oo waxaa isweydiin mudan, waxaan arki doonaa falilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin meel kale. Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniintuba cizay leeyihiin, sax. Ilaahay baa iskale xaqiiqatan, kuwaana Ilaahay baa siiyo kaloo la sheegay. Oo kuwaan hadda rasuulka iyo mu'miniinta cizada la leeyahay Ilaahay baa siiyey, wax Ilaahay u lahaa buu siiyey. Laakiin cizada Ilaahay uu leeyahay waa ciza daatiyo, meel uu ka keenay aysan jirin, cid siisay midna, sidiisuu casiiz u yahay. Haddaad haddaba cizo rabtid, Ilahay ka raadsa subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla sheegay: ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Xagga Ilaahay waxaa aadaya camalka wanaagsan, kalamka dayibka ahoo wanaagsan, hadalkaaga wanaagsan oo laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, baa Ilahay wuxuu ku leeyahay xagga Ilahay buu aadaya, malaa'igtaa qaadaysa, waa la kor yeelaya. Waalcamalu, camalkii asaalixu ee wanaagsanaana, yarfacu, wuu kor yeelayaa hu kalimka dayibkaa, camalka saalixa aha sii qaadayo baalla usii noqonaya. Waa macna oo kelimadaadii wanaagsanayd oo aad ku hadashay waxay ku anfacaysaa camal saalixa markaad leedahay, camalkaasaa kor yeelaya. Ama xagga Ilaahay waxaa aadayo, yascadu lkalimu ayibu, kalimka ayibka xagga Ilaahay buu aadaya, amaa camalkii suubanaa yarfacuhu, Ilaahay isagaa kor yeelaya. Marka waxayba leeyihiin camalka suuban baa kalimka dayibka kasii fiicanoo camalku isagaa Ilaahay aaday xaggiisa, laakiin alcamalu saalix, waxaan ka wadaa kalimka dayibka xagga Alle isaga aaday, laakiin alcamalu saalix yarfacuhu, Ilahay baa kor yeelo, kor u qaaday. Ayib, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: waaladiina yamkuruuna sayi'aati lahum cadaabun shadiidun wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Kuwa xumaha maleega ayaga unbay ku dambayn doontaa. Waxaan soo maray waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka. Gaalada oo ku heshiisay oo dhagraysa aan dillo Nebi Maxamed, kuwana ay leeyihiin yaynaan diline aan xabsino, kuwana ay leeyihiin magaalada aan ka saarno. Wa ficlan Nebi Maxamed Maka waa isaga soo baxa sal alla alay wasalam, Madiinuu yimi, se way kaga daba yimaadeen. Kuwii Madiine kaga daba yimid oo Nebi Maxamed aan dilla ku hayay, dagaalkii Badar baa lagu laayay, dagaalkii Badar baa lagu laayay badankoodii. Markii dambena nabigaa Maka uu soo noqday, ayagii Makada ku shirahayo kulahaa nabiga aan ka saarno, ayagii baa intii soo hartay nabigu intuu dib ugu soo noqdo Maka qabsaa sal alla alayhi wasalam. Wa makru ulaa'ika huwa yabuur, walaagsamaya. Wallahu khalaqakum min turaab. Waa daliil kale oo Ilaahay uu soo kaxeeyey inuu inagu dareensiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Ilaahay awooda inuu khalqiga soo saaro. Khalaqakum min turaab, asalkiina carru idinka abuuro Nebi Aadam ah. Uma min nudfatin, haddana biyuu idinka abuurayo, waa bani aadamkeenaan shahwa laynaga abuurayo mani. Uma jacalakum aswaajan, qaybo ayuu idinka yeela, rag iyo dumar iyo saasuu idinka yeela. Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ilaa bicilmi. Qof dad iyo dunyo iyo dugaagba wax uur yeesha oo uusan uurkeeda Ilaahay ogeyn ma jiro. Wiil iyo gabar iyo mataano iyo waxa weeyaan ilmo nolol ku dhalan doona iyo fiicnaan mid ku dhalan doona iyo xataa mustaqbalkiisa meeshu ku dambayn doono Ilahay waa ogyahay. Wamaa taxmilu min untha wamaa taxmilu min untha walaa tadacu ilaa bicilmi. Qof kasta oo dhasha, xayawaan kasta oo noolo ah oo ay dhalidi ka suurtoobdoo dhalana, waxay dhashay Ilaahay wuu ogyahay. Bani aadamka cilmigiisu iska gaaban yahay, waxa la yidhahda maxay dhashay, gabar bay dhashay, wiil bay dhashay, mataanay dhashay, innagaa la inoo sheeg sheegaa. Laakiin Ilaahay waxaas dhan wuu ogyahay. Weliba ogaal kaliya maaha, ilaa fii kitaabin, kulli saasay u wada qoran yahay. Wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi. Qof cimriga loo dheereeya ma jiro, qof cimriga laga nusqaamiyana ma jiro, ilaa meel buu Ilaahay ugu qoran yahay subxaana wa tacaala. In Ilaahay uu dadka acmaashooda ay samaynayaan iyo qof walbeeta ajashiisa iyo intuu noolaanayo Ilaahay uu meel ku qorana, yasiirun, Ilahay waa u fududa, wax ku culus ma leh, wax Ilahay ku culus ma leh. Wallaahu alle alladii macbuudkii weeye arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha, fatuthiiru markaasay kicinaysaa oo kaxayn, saxaaban daruur bay dabayluhu kaxaynayaan. Fa suqnaa waan soo kaxaynaynaa hu daruurihii ilaa baladin dhul mayitin ee abaaroobay. Fa axyaynaa waan noolaynay bihi roobkii al arda dhulka bacda mowtiha abaarnimadeeda ka gadaal. Kadaalika sidaa aan dhulka abaarta ahaa roobka inta ugu diinay naqa uga soo saarnay si la mid ah ayuu ahaaday annushuuru isa soo bixinta qubuurta la iska soo saarayo. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alcizata sharaf, falilaahi allah ayay u sugnaatay alcizatu sharaftu jamiican dhammaan xalayta. Ilayhi ila Allah, Ilaah xaggii unbay ahaatay, Ilaahay xaggii oo keli ah ayuu yascadu u koraa alkalimu hadalka altayibu ee wanaagsan. Ereygaaga suubso, afkaaga quruxso, Ilaahay xaggii baa lagugu koryeelaya camalka ereygaaga wanaagsan. Waalcamalu camalka alsaalixu ee wanaagsan yarfacu waxaa koryeelaya hu camalkii wanaagsana Allaahu alle, ama yarfacu camalka wanaagsan wuu koryeelayaa hu kalimka dayibka ah. Waaladiina kuwa yamkuruuna maleegaya asayi'aati xumaha, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun ee daran. Waaladiina yamkuruuna sayi'aati, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa hadalka xun iyo camalka xun, laba qodob weeye, hadal xun iyo camal xun. Wuxuu horey uga soo hadlay hadal wanaagsan iyo camal suuban oo Ilahay loo koriyo. Ilahi yascadu lkalimu ayib, waa kala kelimad wanaagsan. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, waa camal wanaagsan. Markuu labadaa ka soo hadlay buu hadalkii xumaa iyo camalkii xumaana ka hadlayoo yamkuruuna sayi'aati, kuwa xumaha maleegaya hadday hadal tahay iyo hadday camal tahayba, lahum cadaabun shadiidun, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran. Wa makru ulaa'ika, kuwa shirqoolkoodu huwa asagaa yabuuru halaagsamayoo baaba'ay, eber buu ku dambaynayaa iyo waxaan jirin wuu baaba'ayaa, waxba u tari maayo. Ayib, wallaahu alle khalaqakum wuxuu idinka abuuray min turaabin caro, huma min nudfatin haddana candhuuf buu idinka sameeyey, huma jacalakum wuxuu idinka yeelay aswaajan qaybo iyo lamaanayaal. Wamaa taxmilu ma xambaarto ma uuraysato min unthaa tudhadig, unhaadu waa faacil, mintuna waa zaa'idu. Walaa tadacu ma dhigto mid uurle uurkeeda ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaalkii xaalay tahay mid ku dheehan maahan. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin kuwa la cimri siiyey, mid la cimri siiyo Ilaahay cimriga u dheereeyey. Walaa yunqasu lagama dhimo min cumurihi da-diisa wax lagama dhimo ilaa fii kitaabin, qoraal dhexdii ayay ahaatay. Sanadka hadday tahay iyo bisha hadday tahay iyo usbuuca hadday tahay iyo maalin hadday tahay iyo saacad hadday tahay, ilaa fii kitaabin, qoraal dhexdii ayay ahaatay. Ina daalika arrinkaas oo acmaashii iyo aajaashii labadaba in la qoro ah yasiirun mid sahlan oo fudud weeye cala Allahi alla dushiisa. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.